Nidaamigii loogu talagalay ee dhoofka loogu talagalay ee wasaaraddu ugu talagashay na inuu markaa au ku dirmo oo markaa aunan qofku qawqaa iyo waxaasoo dhan ula iman. Waxaa la wixii shareecaddu iska ilaali tirin. Matalan, Ilaahay waa kii lahaa: faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Inuuna markaa dood, qofku inuuna doodin, qofku inuunan markaa hadallo xunoo badar oo markaa foolfool xun inuuna ku hadlin. Marka waxa weeyaan qofku inuu isticdaad qalban waqaaliban inuu la yimaado ayaa markaa laga rabaa. Kolkuu halkan markaas uu ka tegayo, inuu waxaliya wixii shuruudahee looga baahan yahay, nidaam ahaan looga baahan yahayna, inuu markaas sideedii uga soo baxo, sidii lagu amro dadka marka mas-uuliyiinta ee amraya markaa sida bicsadoo kale, waxaasoo dhan inuu markaas sideeda.
Waa hagaaga, waan kusoo noqon doonaa Sheekh Cali, waa mahadsantahay.
Nacam, nacam.
Isticdaadaadkaasi oo xagga nafsiga, xagga diinta iyo dardaarankii iyo maalka inuu xalaal ahaadiyo waan kusoo noqoni doonaa. Bal hal telefoon haddaan soo dhaweyno. Alo, asalaamu calaykum.
Alo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Habaa la yidhaah.
Dahwa, mawduuca xashka ayaan ka hadlaynay.
Waxaan ku yidhi, qofkii xajka lacagtii uu xajka ku tegay haysta ee maxarin haysan, dee muxuu samaynayaa?
Haye. Haye. Ha, marka xashkii u haystaa, muxarimna ma hayo.
Haa.
Waa gabadhii weeyaan.
Haa.
Waa su-aal fiican weeyaan, insha Allahu tacaala waan u tabin doonaa culamada insha Allah. Waad mahadsantahay Dahabo. Sheekh Dohor waan kusoo, Ustaad Dohor waan kusoo noqoni doonaa markaasi. Sheekh Cali baan kusoo noqon doonaa xagga marka maxramka xagga wasaarad ahaan. Waxaan iclaanka iyo ogeysiiska lagu sheegi jiray in maaragtay gabadhu haddii ay 45 ka weyn tahay in ayna maxram u baahnayn iyo arrimahaasi. Marka aad isla tansiiqiseen suludaadka Sacuudiga, maxaad ka soo saarteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta maxramka waa waxa dee diintu ay dhigto oo shareecada ku jirto, inkastay dee khilaafaad ay jiraan xagga madaahibta. Annagana dee waxaa kolley nidaamka Sacuudiga ayaa dhigaya qofku hadduu cimro tegayo iyo hadduu xaj tegayaba inuu maxram wato, maxay ahaydeen qof raaca oo maxay ahaydeen wehel u noqdo wixii habeena. Waxaan soo gaarnay Sacuudiga inaan wixii 45 ka weyn aan ka dhigi karno, intoo isku geygeyno iyaga oo wala socdo aan ka dhigi karno, maxay ahaydeen ay tigi karayaan xajkii bilaa maxram. Maxramku waxa weeyaan waa qofka qofka la socda geen maxay ahaydeen aan guursan karin, maxay ahaydeen ay wehel u noqonaya xagga diinta ayaa maxram lahaa. Saa daraaddeed waxaan annagu aan keenay maaha wasaaradda maxramku, ee waa nidaam ku jirta nidaamka Sacuudiga loo dhoofay. Marka la tegayo cumro ama xash uu ku shardiyaa qofka inuu qof la socdo. Taana inagoon maaha, adduunkao dhan ayaa lagu qasbaa oo maxay ahaydeen lagu keenaa. Waa waxa diinteena ku jiro oo maxay ahaydeen culammadu ay nas u haystaan. Qofku haddii uu de alxamdulilah uu haysto wixii lagu tegayey, kartidii, lacag iyo caafimaad, haddii hayuu tegi kari waayo, uu kaa waayo, uu da'diisu yar tahay, dee maxay ahaydeen waxa uma maleeya dee shaqcno la joogaa Ilaahay uu weydiinay oran weye maxaa ashkii u tagi weyey, waad haysatay lacaga, wax odhanaya ma jiro. Maxaa yeelay dee waa isagu way ka baxsan tahay awooddiisiyo, isagoo caafimaad qabay oo lacagtiina haystay yaa laga yihi maxramkeen, waa loo diiday. Waxay kale inta wax dembi isaga saaran ma jiro. Laakiin hadduu helaya inuu kaxaysto dee aabahii iyo walaalkii iyo maxay ahaydeen wax raaci karaya dee hadduu jiro, maxay ahaydeen abtigeed, kolkaasi uu kaxaysan karaya oo dee maxay ahaydeen kaxaysan karaysaa oo u noqonaya maxram oo maxay ahaydeen waa dhibaato dee laga lacagtii qofku cunaya kama wada bixin karaya, waa run.
Way kaxaysan karaysaa marka iyada.
Laakiin haddana wax dee kaa saaran oo dembiya ma jirtaan leenahay. Laakiin annagu waxaan isku dayno dee intaan karayno maxay ahaydeen inaan dadka u gargaarno oon dhibirayno oon ka hadal Sacuudiga. Sacuudiguna alxamdulillah uu gargaaraa oo gargaar fiican buu noo muujiyaa, laakiin isagana nidaamya hor yaallo waxaan mu dabaqaa.
Hal telefoon haddaan qaato, Sheekh Cali, waan ku yimi doonaa fiqiyan masaladaasina culimmada ay aqwaasha ay ka yidhaahdeen. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum. Alo,
Salaamu calaykum wasalaamatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Waxaan salaamaya dhammaan culimada meesha fadhida.
Haye.
Su'aal, saddex su'aalood ayaan weydiiyey.
Haye.
Su-aasheeda horeysa waxay ku saabsan tahay lacagta jaadka ma laga xajin karaya?
Magacaa walaal? Haye.
Xuseen Nuux Sugaal.
Halkeed ka soo hadli?
Ta labaad,
Haye.
waxaa jirta talabaad biyeyaal Sacuudigu bixiyo oo dadka loogu talagalay aan waxba haysan.
Maxaa tidhi?
Dee kuwa xaggee lagu bixiyaa?
Marka dad haye.
Sidee uga faaidaysan karaa haddii aan doono inaan tegay xashka?
Haye.
Da'da imisay ka bilaamataa xashka qofka uu ku tegi marka ragga laga hadlo?
Salaamu calaykum, intaa ku saabsantahay dhammaantiin waa nibada salaama intiina meesha fadhidana.
Waan fahmay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay walaalaha soo hadlaya si toosa in markaasi magacooda ay ku bilaabaan, deetana markaas meeshay joogaan ay sheegaan, ayna naga dhegeystaan xagga telefoonka telefishinka markaasi iska gaabiyaan amba raadioga iska gaabiyaan, si markaas codku mar labaad unoo soo noqon. Waa mahadsan yihiin. Sheekh Cali, waxaa kamid ahaa su-aalaha Dahabo. Duhur wuxuu ka hadlay xagga mas-uul ahaan iyo xagga wasaarad ahaan. Xagga culummadu markay ka hadlayaan, gabar baa ka odhanaysa: "Wallahi awooddii aan xashka ku tegay waan haystaa, laakiinse maxramkan la isaaray dee lacagtiisu ma hayo." Markaa fiqi ahaan culummadu markaasi maxay yidhaahdeen arrintaasaan jeclaa. Su-aal labaadna markaasi inaad raaciso oo ah qofka muslimka ee xashka tagaya, wuxuuna weydiiyey khaasatan walaalkeena u dambeeyey, cumrigiisu maxaa laga rabaa inuu ahaa? Shuruuddii baan mana qaybta soo gaabsay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weeye gabadha teeda haddaan ku bilowna, horta dee xajku shuruud buu leeyahay. Shuruudda markaa culamada markaa in badani waxay shuruudda ku daraysaa gabadha inuu maxram oo ay dheer tahay iyadu waxyaalaha kale. Marka shuruudday kamid tahay au markaas waxa weeyaan ay inay xajka ku tegi kartahay ee shuruud ulwujuub lilxaji, maxram baa iyada u dheer, nacam, dadka kale oo waxa weye oo ninka iyada waxa u dheer markaa inay markaa antajida maxraman, inay maxram hesho yaa u dheer, ma garanaysa. Marka haddii ay gabadhu dee maxram weydo oo waxa weeyaan lacagteeduna cid markaa ama dee walaal iyo waxaadu de ay kaga bixiso oo raaco ay maxram ka dhigato hadday weydo oy intaa un dee faqad ku noqoto, waxa weeyaan markaa in shuruuddii bay wax ka dhiman tahay bay ka dhigan tahayo dee way iska joogi. Laakiin culimada sida qowl madhab shaaficiya oo kale waxay yihiin markaa idaa wajadat hiqaatan min annisaa, ha dumar hiqaad oo markaa dumar koox dumar oo hiqaada haddii ay hesho inay gabadhu markaa iska raaci karto, inay iska raaci karto. Waa qowl oo limadhab shaaficiya. Aymo kale oo badan oo xataa mucaasiriina ay taageereen baa yaa weejaan markaa qowlkaasi. Marka kolkaa haddii laga hadlo dumar hiqaado kayfiyada loo helo na dee way tegi un. Haddii kale oo markaa dee la waayo oo markaa sida imika dee da'dan oo kale ee lagu xidho 45 wax ka badan waa inay maxram helaan xaggan markaa qunsuliyadda lagaga helayo markaa fiisaagiyana. Marka hadday saa tahayna gabadhii waxay noqon markaa in aynan markaa dee shuruuddii wujuub alxajkii inay xabadi ka dhiman tahay. Kol haddii qofka ay wax ka dhiman yihiinna dee waxa weeyaan markaa waxa weye ilaa shuruudda ay u soo buuxsanto laa caleyh wax markaas waxa weeyaan ahi laga tii kale xag
Xagga waajibnimada qofka cumrigiisii shuruuddii baa kamid ah amba shuruudda xajka si kale haddaan sheegno.
cumriga shuruudda xajka marka waxa weeyaan qofka da'ba male dee da'da xajku yaridana wuu ku ansaxaya, laakiin xajatulislaamkii unbunan markaa qofku hadduu yaryahay xajka oo aabiyaha u kaxeeyo matalan ilmihii yaraa wuu ka ansaxaya xajku, laakiin xajatulislaamkiisa hadhow unbuuna noqonayn. Marka sidaa darteed isagu waxa weeyaan xajku markaas waxa weeyaan da oo mucayan ahoo markaa intaasuu uu ka ansixiba ilmihii yaraa ee dhabarka lagu sidaybu kolkii laga xamarmaday ee markaa waalidkiisa u geeyo ayuu ka ansaxaya, laakiin xajatulislaamkii unbuunan ka gudayn hadhow oo hadhow
Marka ilmihii yaraa ee xashka loo qaaday xashka waa ka saxayaa, laakiin hadhow toole ha waa la sugayaa.
uu ka saxaya hadhow kolkuu baaluqase xajatulislaamkiisii waa lagu leeyahay. Ahaahey,
Waa run weeya. Idan shuruudda xashka waxaa kamid markaasi qofka oo islaamaa, qofkii oo baaliq gaadhay, qofkii oo markaasi awooddii haysta istidaacadii.
nacam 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 nacam.
Haddii ka waran Sheekh Caliyow, waxaa dhacdayba marmar inay haweenkii odaygeeda ay ka tidhahdaba lacagtii xashka lagu tegay aniga hayee kaale inamare, uuna isagina yidhahdo kuma raacayo.
Inamari isugu diido, ha way jirto, waan aragnayba arrintaa.
Arrintaas waa dhib. Hay
Marka waxa weeyaan taas hadday gabadhaasi kolkaas sidaa ay ku weydo xajka, odaygu dembigu fooli, odayga ayuu dembigu fooli, iyadoo lacagtiinos waaban aragnayba taa, caadi baanu aragnayba.
ha ayuu fuulaya hay oo fursadda xashka qofka diidaya waa cajiibe ya.
Igala taga u yidhi, ha ahaa, igala taga u yidhi. Markaas marka waxa weeyaan taa dembigu maadaama shardigii kana sawjkeedii diidayna iyada isagu ilaahay ku qaadi markaa dembi hadduu halkaa markaas wixii gabadhaa ta'akhur ku yimaado isagu ilaahay markaa ku qaadi, iyadiina markaas waxa weeyaan way iska beri ahaan intii au markaas ilaahay au dee waajibkeeda ka soo baxday oy wakaa
Maadaama iyadu waajibkeeda ka soo baxday, dee isigiina tidhaan kaa bixinba. Marka iyadu laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha.
ilaa wuscaha.
Waad mahadsantahay Duhur, waan kusoo socdaa. Hal telefon haddaan qaato. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Aniga Bashiir baa la yidhaha walaa.
Bashiir, halkeed ka soo hadli walaalo?
Waxaan ka soo hadlayaa Jabuuti dhexdeeda.
Ya.
Jabuuti dhexdeeda.
Mawduuca waad la socotay?
Aad iyo aad.
Hay.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Weliba waxaan weydiinayaa sheekhan ka socda Wasaarat Alawqaaf ayaan weydiinaya, isagoo iga raalliya.
Hay.
Dadka waxaa loogu yeedhaa mar walba, waxay yidhaahdeen annagu waxaan u fududeynaa dadka xujiyada reer Jabuuti wadadii ay u xajin lahaayeen, si ay ugu dhiirigeliyaan dadka islaamka ee wax yar haysta ama hanti haysta xashka ku waajibay inay xajiyaan. Marka waxaan doonaya wasaaradda inaan weydiiyo qiimaha guud ahaan horta ku baxaya xajka waa imise? Waa kow. Wasaaradda awqaaftu percentage imisay ku leedahay lacagtaas? Iyadu maxaa dakhli ka soo galaya?
Wasaarad ahaan maxaa u noqonaya?
Wasaarad ahaan ma waxay ku leeyihiin baa jirta? Haddii ayna jirin lacagta intaa leeg, yani anagu hadda waxaan haynaa 400 iyo xoogay
Lacagta lagu bixinayo.
Lacagta ku baxaysa guud ahaan kharash oo dhan. Waana lacag iska badan marka wadamada qaar loo eego. Waana lacag iska yar wadamada qaar marka loo eego. Marka waxaan ka wadaa intaa in ka yar maanay suurtagal ahayn in dadkii reer Jabuuti iyadoo dhaqaaluhugana lala xisaabtamayo in hoos loogu dhigo.
Waa su-aal.
Waa su.